Anigoo Axmed Maxamuud Caweed dhinaca caaqilyaro ah oo jief caaqilkii cuqaashaba u daweynaaya, waxaanu ka hadlaynaa xaflad barakaysan oo Berbere ah. Waxaananu ka hadlaynaa siyaasadda maanta socotee wakhtigan joogta ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay marka hore dembigeenna Allaha dhaafo, oo kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, oo kii ummadda Nebi Maxamed Allaha dhaafo. Cusriga yusri Allah inoogu bedelo, colaadahana nabad Allah inoogu bedelo, abaartana barwaaqo Allah inoogu bedelo, cudurkana caafimaad Allah inoogu bedelo, maqaalif xumadana maqaalif Allah inoogu bedelo. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda maanta joogta. Marka hore xukuumadda guddidii u kordhisay labada sannadood, haddaanu reer Berbera nahay, Somalilaanta Berbera haddaanu nahay, aad iyo aad baan u raacsanoo ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay wakhti adag, wakhti adag oo siyaasadda muran ku jirtaabay kala furteen dadka. Markaas waa mahadsan yihin. Marka xigta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, u raacsanoo garab taagannahay. Marka xigta walaaladayada xisbiyada mucaaradkaa waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaynu soo marray miyay lowdeen? Waxaynu soo marray, war waxaynu soo marray miyay lowdeen? Ilaahay nimcada uu inoogu beddelay miyay lowdeen? Waxaanu leenahay walaalayaal, kursiga waa geydaan, waana idin gaadhi, laakiin qarannimadu waa muqadas.
Cid waa muqadis, cid kasta oo Camaara ku daydana ma ogolin. Nabadgelyadaynu walaala ku nahay. Ciddii maanta kursi doonaysa ee doorasho ka soo qaligeysay, welcome. Doorasho waa inoo diyaar, ayaama waa wax la iska gaari karo. Dee ku soo diyaar garooba sidaa u hanan lahaydeen mujtamaca Somaliland, aa u hanan lahaydeen, dee ka shaqeeya. Laakiin gabaare gurdays iyo waxbaanu gelaynaa adeer, dalkan horaa looga maray, qaran baa la marayaa. Qarannimada Somaliland maanta waa muqadis, cid maanta hanjabtaan u ogolay ma jirto.
Wayna daashadeen kolley ururadan iska soo taagani, wayna daashadeen. Dhiig cusub bay u baahan tahay maanta Somaliland. Somaliland dhiig cusub bay u baahan tahay in lagu shubo. Waxaanu soo dhoweynaynaa ururada cusub. Waxaanu leenahay ururadii horena, waxaanu leenahay waa ardee tartama, in badan baana soo hortaagnaydeene.
Waliba guri fooqa buu ku jiraa, nin waliba hodheel buu seexdaa, sariiro waaweyn. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nin walba waa u dan, ninna gaar nin walba nabadgelyada waa u dane, ha la ilaaliyo qarannimada, ha la ilaaliyo oo ha la ilaaliyo nabadgelyada, oo hadalka xune dhiifta ha la iska daayo, oo ha la tartamo, oo sharci ha loo tartamo. Haddii ururafro iyo hadday xusbiyo gudbaanba, dee ninkii sharci ku soo baxay cod la siiyo ayuunbaa kursiga tegaya, Ilaahay u gartee.
Saddexdan xisbi dee weligood halka taagnaan maayaan. Taasi waa taa. Midna waxaan odhanayaa xisbiyadan mucaaradka ah ee haruu soo fadhiya, waaryaa dubu fadhiista baan idinku leeyahay, dubu fadhiista, dubu fadhiista oo soo tartama, dubu fadhiista. Waa soo fadhidaane, hore u soo fadhidaane, dubu fadhiista. Sidaa waxba laguma hele. Fartaasuu Muuse ku fadhiya, fartaydaasuu ku fadhiyaa, farta ayuu ku fadhiyaa, haa, farta shicibkuu ku fadhiyaa.
Inaan nabadgelyada ilaa nabadgelyada nabadgelya naas la nuugala, nabadgelyada cid walba ku filan, nabadgelyaynu wax ku nahay, nabadgelyaynu iibinaa, nabadgelya ninka wax doonayaana ku helayaa, ka joogaana ku joogayaa. Waxa lagu tartamayaana waa cod, ma aha qabiilo, ma aha buuq, ma aha is-eryad. Waxa weeye codka dadweynaha lagu tartamayaa, codka dadweynaha ayaa lagu tartamayaa. Xisbiyada mucaaradka iminka dee xisbiyaba ma jiraan, waa ururee. 12-ka urur waxaanu leenahay waar tartamo, ciddii calaf siiye Ilaahayna siiyuunbaa fuulaysee, codka dadka kasbada.
Guurtidii deetna labadii sane ee deetna madaxweyne horta u kordhisay, Allah ha barakeeya aanu leenahay. Qarankay ku dagaalameen, waa hal meel wanaagsan bahasha dhigeen. Allah kuwa ha barakeeyo. Waanaan ku taageersannahay, waanaan ku garab taagannahay, waanay ahaan jirtay weligeed bade. Horta yaa muranba may lahayne. Dee qoladan imika saxaafadda, qoladan macaaridkan baa deetna hadalkan keentay. Weligeedba waa loo kordhiyey, wax meesha soo yaaloo yaalla bay ahayd. Waanay ku mahadsan yihin deetna guurtay kordhisay arrinkaa. Taxigtee kale ururadana waxa weeye waan taageersannahayoo waar wayna daasheen saddexdan xusbeen ee Ee gambadhadu isugu fadhiyaa wayna daashay, waan ku daalay. Ha saddexduba hadday doonaan hana dhaafaane, waxaan soo dhawaynaynaa 12-ka urur baa deeta, waa tartamaanu leenahay maanta.
Waxaa ina soo maray waxaanu ku bedelinaa nabad baa maanta haysana ma jirto. Ilaahay taa inoogu wado. Wixii buuq wadana Ilaahay inaga joojiye. Buuqana nabad ku bedesha, jacaylkiinana tartan ku bedesha, iyo madaxweynenimadiina iyo doonistiina iyo damaciina nabad ku bedesha. Haddaa buuq ku bedeshaan, buuqa waa laydinka badiyaa, waa laydinka horeeya.
12-ka urur inay tartamaan, ninkii Alla u qoraaba imanaya. Nabadgelyaduna waa muqadis, cidna laga baryi maayo, saasaanu taageersan.